Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin xiise leh oo aan idiin hayno. Nin beeraley ah oo u dhashay dalka Australia ayaa nasiib u yeeshay inuu noolaado kadib markii weerar uu kusoo qaaday yaxaas. Ninkan oo ah xoolo dhaqato, kaasi oo dhaqda lo'da, ayaa waxa uu muddo bil ah u jiifaa isbitaal dhaawac uu soo gaarsiiyey yaxaas, kaasi oo yaxaaska dhererkiisa lagu sheegay 3.2 mitir. Ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu isha uu ka qaniinay yaxaaska si uu ugu badbaado. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu feeray yaxaaska, haraantiyey ka hor inta uusan ka qanin qaybta dambe. Haddaba daawadayaal, tani waa mahmaahda Soomaalida ay u taqaanay ama horey u tirido "qaniyo qaniya ayaa kaa fujiso". Haddaba sidaa u aragtaa ama layaab ma kula noqotay sheekada ninkan yaxaaska iska dhiciyay oo isha ka qaniinay? Qaybta aragtida faallada nala wadaag.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.